Aabbahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasaa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay.
Waa muuqaal saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada saa u wareegayey. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Queen Qaawan, waxay caan ka tahay barta TikTok-ga. Maalnimadii shalay ahayd ilaa xalay muuqaal ay iska soo duubtay oo ay oynayso oo ay leedahay aabbahay oo dhintay xitaa laiguma soo wargelin, ay markaasi baraha bulshada gaar ahaan TikTok-ga ay la taagneyd. Aabbaheeda ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Boorama. Aabbaheeda sida la sheegay waxa uu ka mid ahaa ee qaar ka tirsan isimada ee deegaanadaasi. Waxa uu ahaa oday caan ah si weyn deegaanadaasi iyo guud ahaan marka la eego deegaanada Soomaalida ee laga garanayay. Aabbaheeda waa uu dhintay hadda, Rabbi ha u naxariisto, laakiin laguma wargelinin sida ay iyadu leedahay. Oo waxay leedahay waxaan ka arkay barta Facebooka aniga oo markaasi muuqaalo ka dhex daawanaya ayuu markaasi iga soo horbaxay tacsida loo dhigayay aabbahay macaan oo geeriyooday. Waxaa la isweydiinayaa markaas sababta loogu sheegi waayey ama lagu wargelin waayey geerida aabbaheeda, maadaama ay iyadu ku sugan tahay wadamada Yurub. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijkeenu ku eegi doonaa muuqaalkan ay arrinka oga hadlayso, weliba sababta haatan ku kaliftay familkaasi in gabadhan oo odayga uu dhalay dad kalena uu markaasi dhalay lagu wargelin arrinka oo markaasi ahaa geerida aabaheeda. Maxaa sababi kara yaa la isdhihi karaa? Bal marka hore saaxiib yaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib yaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad aad u mahadsantiid. Aynu ku bilownay gabadhan Queen Qaawan lagu magacaabo ee runtii barta TikTok caanka ka ah, ee runtii soo gudubta muuqaalo runtii aanan la mahadinin, anshax xumo ah oo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam ah toona aan ku salaysnayn. Queen Qaawan ayaa lagu magacaabaa. Xalay waxaa la arkay muuqaal iyada oo si toosa u oynayso, ilintana ay ka daadanayso. Maxaa marka maxaa sababay in gabadhan ay haatan muuqaal inta iska soo duubto ay markaasi soo geliso TikTok-ga iyadoo markaasi ka hadlaysay geerida aabaheeda, tacsida aabaheeda? Waynu eegi doonaa. Waxayna sheegtay in wax tacsidaasi ku saabsan aanan loo soo sheegin oo aysan waxba kala socon arrinka. Muuqaalka caddeynta ana halkan kula wadaagi doonaa oo ay arrinka ka hadlaysay. Dad fara badan ayaa runtii kommentiyo ka bixiyey, faalooyin ka bixiyey muuqaalkii ay soo duubtay oo ay markaasi arrinka kaga hadlaysay. Waxay leeyihiin gabadhan waxaa loogu sheegi waayey geerida aabaheeda. Ma ahanba gabadhu gabar ay familka xisaabsanayaan oo ay ku tashanayaan, oo waxay uga dhigan tahay oo ay ka dhigteen ay leeyihiin dadkaasi gabar dhimatay oo runtii tacsidii mar hore la dhigay oo kale ay ka dhiganayaan ay leeyihiin dadka. Gabadhaba halkaasaa lagu xisaabinayaa oo ma ahaba gabar la xisaabsanayo oo jadwalka ku jirta, maadaama aabbaheeda uu ahaa isin nin culimada Soomaaliyeed ee dhaqankooda iyo guud ahaan intaba laga wada garanayay uu geeriyooday haddana aan loo sheegin, iyaduna ay markaasi dhaqan xumo iyo weliba faaxisho ay gudaha ugu jirto maalin. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faalada nagula wadaagi kartaa. Maxay idinla tahay saaxiibayaal? Ila daawada.
Aabbahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasaa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay. So hadda warka waa haysaa. Anyway, hal qof imaysan saa wicin maydhin. This is what happened. I was just scrolling on Facebook. Waxaa jira groupyo oo ayagu leeyihiin aa jira mogtahay, so groupka waa ku jiri jira, waa iska tuuray, but laakiin magacayga wata groupka ku jira, u fahantay. As I was scrolling on Facebook, waxaaba arkay baa iyagu isku taagtaagareynayaan darararara.
I'm thinking, what? Even though sanadka hore isla hadalnay, moogtahay, sanadka hore isla hadalnay, cabaara sheekaysanay, I think 45 minutes or something isla hadalnay. He told me like, waa ku cafiyey. Still kelmadaasita maskaxeeda ku jirtaa because I'm thinking like, maxaa kugu suubiyey igu cafisay? What did I ever do to you? Maxaan kugu suubiyey igu cafisay? Maxaan kugu suubiyey igu cafisay? Maskaxdeeda to oo ilaa hadda ku jirtay taas waay, mogtahay. Iska cafi, waa cafiyey dee, mar hore cafiyey wallahi. I'm just telling you guys like inuusan like qof fiican ahayn. Ma aabahayga qof fiican ma ahayn. He was not a good person. So aday kuu taalaa. Ma weydiisay? Soomaalida waxba lama weydiiyo, anaa ku sheegay lesson. Soomaalida mataqaana waxba lama weydiiyo. Wallahi been u maleysanyaa. Markaan yaraa ma kuu sheega, ma arki jirin. The one time aan arki jiray waxaa waaye, ma kuu sheega, marka qabiil laysku dagaalayo oo qabiil qabiil ba laisku dagaali jiray, moogtay. Marka qabiil qabiil laisku dagaalayo, guriga laisku soo aruuriyo, mataqaana, reerkiisa dhan iyo isaga walaal lama dhalin, moogtay, keligiis waaye. So the one time aan arki jiray, mataqaanaa, waxaa waaye marka oo mataqaanaa dadka laysku soo aruuriyo oo 180 nin oo mataqaanaa dagaal dagaal waxaas guriga la jooga, markaasay tana nimanu dhex jooga ma arkaysid. I have never seen aabahey dhahay "Aaba kaalay," ama qof aniga ila dhashay dhahay "Aaba kaalay." No, aabahey wuxuu ahaa very qof very unkind buu ahaa, because the reason uu unkind u ahaana wax kale maysan hayn. Hooyadiisi aabihiis waxay dhaleen isagii walaalkiis, cid kale maysan dhalin. Hooyadiisii aabihiis waxay dhinteen asigoo yar. Waxaa soo korsadeen adeerkiis oo dili jiray oo xoolaha ka qaadan jiray oo waxaan ku dhahay dhex seexin jiray roobka markuu da-ayo biyaha oo ma aragtay daadka. Wallahi been kuma sheegayo. Oo waxaan ku dhahay kor daad baa qaaday oo buuru ka dhaco. Waxaan ku dhahay isagoo nool baa lasoo helay, 3 maalin la raadinay. So I understand he had a lot of trauma. That's why usan naxariistay. Adana hal wiil bas uu la dhashay, mogtahay. Halkii wiiluu la dhashay hortiisa lagu dilay. So keligiis waaye, adeer ma qabo. Walaa been malse, adeer ma qabo, in adeer ma qabo. Yuu qabaa horta? Wuxuu qabaa, I think wuxuu qabaa waxa weeyaan, adig waxay wax isku yihiin waxa weeyaan probably qofka oo asiga mataqaanaa iskugu imaadaan qof magaca shanaad bes bay wax isku yihiin, mogtahay. Qofka asiga iskugu imaada mataqaanaa magaca shanaad bes wax iskugu yihiin, cid kale ma haysto. So muxuu subiyey? Wuxuu guursaday naagu guursaday. Naagta markuu guursaday wuxuu ka dhalay ciyaal fara badan. He doesn't care about ciyaalkiisa. Kabacdina asigoo masaajid ku jira uu awoogay uu aaday. Awoogaya wuxuu ku dhahay, "Ah, masaajidka imaada maalin kasta, salaada tukataay, gabaraa kugu darsanaa." Hooyadayaa lagu daray. Yep, hooyaday ciyaal fara badan u dhashay iyadana. So he literally doesn't care about qofna. Asigana naftiisa ma daryeeli jirin, qofna naftiisa musoo daryeeli jireen. Ummadda Ilaahay oo dhan wuu u fiicnaa, dadka keliyuusan u fiicnayn waxaa waye dadku dhalay. That's the only people uusan arki karin dadkaasita waaye. So anigoo sidii waddanka kasoo tegay, mogtahay, so I probably aqoon fara badan ma ulihi, wanaag fara badan kama aqaani, mafahanti, xasuus fara badan kama haysti. So dadka oo aniga ila dhashay, mataqaanaa, hadday hadda ma aragtaa bay haayaan oo waxay dhahaan "Aabaheen, aabaheen." Waa ujeeda. Good for you if you think aabahaaga, aabahaaga, aabahaaga. Yeah, that was your aabo. I'm not debating, but as me Qaawan, xasuus fiican kama haysti, aqoon badanna uma lihi. And the end of story, ma fahanti. Warkaasito meeshaas ku dhamaaday. Ilaahayna ha u naxariisto. Ya Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah u nuuriyo, dembigiisa Ilaaha ka dulqaado. No, aba u ducaynayaaba. I'm not like literally, I'm not saying anything bad or anything. I'm just saying qofku wuxuu ahay, because literally qofku wuxuu ahay, you have to say qofku wuxuu ahay, mogtahay. Qofku wuxuu yahay wuu yahay. Isn't that crazy? Hal qof oo iisoo sheegay ma jirto.
See ku ogaatay dhe Facebook kasoo ogaaday? Anyway, inaan qabaystoon baxaa rabaa, baahiyaabay heesaba. Waa ku salaam, waa kaa qaada baa macanta qurxeeye. Yaa Ilaahu naxariisto, waa la wada dhimanaa, ma fahanti?